Caasimadda Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu dhibka badan Soomaaliya, oo macnihii dowladnimada isbaara loo dhigto, isla markaasna Siyaad Barre markuu ka tegey magaaladii oo shidan, yacni waa la billiqaystay, dowladnimo lagama dhisin. Cabdiqaasin oo xataa ma arkaysa Hawiye u dhashay ayaa loo diiday madaxtooyada inuu ku shaqeeyo, Xamarna isbaara loo dhigtay, dowladnimadii way shaqayn weyday. Marka ilaa haddana ma arkayse challenge waxaa jira Xamar unukaa leh ayaa jira. Ma arkayse caasimadii in dadka gaar lagu isbaaraysto ayaa muuqata. Xildhibaanada marka Xamar ay yimaadaan la rikaateeyo, loo hanjabo, eeraboorka loo fariisto, iyadoo mamnuuc ay tahay caasimad ummad ay ka dhaxayso in dadka ma arkayse kala sarrayn la tuso oo la macnihi la isku qabsado. Walaal baa qad ku jira dhanka Etoobiya. Alow, salaamullaahi calaykum, life aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal qaaliya, telefoonka ma u dhowaan kartaa? Samaacadda intaad iska xidhid ama dhagaha iska saadhid, dhegta ma saaran kartaa adoo raalli ah, si codkaaga dadka si nadiifa u gaadho?
Haa.
Bal samee insha Allah, daqiiqad dulqaad baan kuu yeelan karnaa insha Allah.
Haye, mawduuc
Walaalkaa
mawduuc wax yar iyo bala.
way walaalkaa isagaa dhegaystayaal uuna soo wacay, waa ku celinay. Waxaan rabnaa in codkiisi nadiif uu idiin soo gaaro biidni Illaahi baari. Dul ayaan yeelanaynaa. Walaalkay, Ma joogtaa?
Halow. Haa walaal.
Waay.
Waxaad wax yar iiga taabo mawduuc aad ku jirto hadda.
Waay, caasimadda Soomaaliya iyo shirka Kismaayo ayaanu saarannahay. Caasimadda Soomaaliya maamul haddii loo samaynayo, qaabkeed is leedahay waa loo dhisi karaa? Ma 4.5 in lagu dhiso mise si ka duwan, yaa badan yaa ku badan in la yidhahdo, aragtidaada?
Waxa weeye arrinta doorashada Soomaaliya sideedaba in Muqdisho laga wareejiyaan qabaa.
Caasimadda in Muqdisho laga wareejiyaa qabtaa?
Ah.
Waayahay, sabab sheeg, sabab sheeg, sabab.
Sababto ah waxa weeye waxa weeye waxa weeye meesha yacni afar iyo dhibic baa wax lagu qiibsadaa la yidhi. Afartaasi dhibicigana wax sax eh ma ahan, waxa Hawiye iyo Daarood ku kooban weeye. Marka sidaa daraaddeed yacni in la helo Soomaali siman oo maay iyo maxaatiri ah ayaanu rabnaa. Waxa weeye ma doonayno in yacni sida hadda hoosha ay ku socoto ee aakhirka ay ku dhammaato anagu.
Waay, laakiin 4.5-ta ma arkaysa aa ka dhawaajisay iyo ma iyo maxaa u siman, maxaa ku jaban haddii caasimadda sidaas maamul loogu dhiso, Soomaaliya u dhan tahay, Xamarna ay ahaato?
Maya, tamartii horaa dab loo waayeyba. Marka mid kale hadda annagu aan sugi karna maba jirtaba. Sababta waxa weeye alleen qofka markuu wax soo wado waa la garan karaa, qof kastana wuu garan karaa. Yacni waxa weeye hadda wixii 4ta sano ama 8dii sano hadda ugu dambeysay ay labada madaxweyne ay isku bedeleen ayaa macnaha ayaan ku qanci weynay, soo maaha?
Waay, haddii marka caasimaddii la raraayo aad dhahday caasimadda ha la rara, xageebaa aad isleedahay waa la geyn karaa?
Meel Soomaali ku siman tahay oo la isku afgartay.
Waay, laakiin haddii aad tilmaanto aragtidaada, Soomaaliya intay tahay waa naqaanaa, xageebaa kula habboon adiga Soomaalida aan lagu handadi karin, dowladnimada ay ku shaqayn kartaa, caasimadda loo sinaan karaa, xaggee tilmaami lahayd?
Waxaan tilmaami lahaa Soomaali haddayba ay isku raacayso, ay isku oggolaanayso, yacni meel Soomaaliya ka mid ah oo hadda yacni dhul la degan yahayba aanan ahayn, dhul bannaan ah in hadda magaalo looga dhiso, madaxweyne looga doorto oo caasimad laga dhigo oo yacni loo siman yahay la isku afgartay. Sababta ah waxa weeye yacni Puntland haddaan dhihi lahayn, Puntland waxay tahay waa naqaanaa. Somaliland haddee ayadaaba yacni su'aal aanan ka taagneen, meelay taagan tahay la ogyahay. Xamarna waxa weeye annagaa le unbaa la taagan yahay. Marka mar walbaba annagaa le iyo cunsuriyad yacni wax macquul eh ma ahan. Haddii Soomaalinimo la rabo, waxaanu jecelnahay in yacni mar walbaba meel isku ogol yahay oo dhul bannaan ah oo Soomaaliya maanta inta bannaan iyo inta la degan yahay, inta bannaan baa badan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn in meel hadda loo xaarxaaro, loo jafo oo la dego Oo caasimad Soomaaliya laisku afgaran karo ay noqoto.
Waay, meeshaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, marka waxaad leedahay magaalooyinka hadda la degan yahay macnihii oo dhan in la geeyo maba ahanba caasimadda. Waxaad leedahay dhul bannaan.
Maya, ma aha.
Waxaad leedahay dhul bannaanba ha la raadiyo, inta aan dhulkaasi la aadinna oo aan la xaarxaarin ha lagu heshiiyo, sida ma arkaysa macnihii beelaha ay ku qaybsanayaan Soomaalida ay u dhan tahay.
Marka hore waa in lagu heshiiyaa meesha la geynayo caasimadda Soomaaliya oo laisku afgaran karo oo laisku farta laisku taagtaagaynin, annagaa lana dhehaynin, oo dhul banaana waa in hadda loo jaafjaafaa oo la degaa, caasimad Soomaaliyana laga dhigaa. Sababta ah, yacni haddii Maylandna la geynaa la yidhaahdo, Mayland dhulkeeda waa ballaaran yahay, laakiin yacni meesha haddii laiskugu soo ururo oo Soomaalida hadda wax sheeganayo oona Soomaali ahayn ay isku soo ururaan, midaan mid ka xun baa ka dhacayso, meelaha kalena cunsuriyad baa ka jirta. Marka sidaa daraaddeed haddii lagu kala tegaayana, meel hadda la jaafjaafay oo la degay oo caasimad laisku afgartay ay noqoto, marka horena yacni laga wada hadlo meesha la degayo, sababta ah yacni meel cunsuri la-aana ayaanu rabnaa. Haddii la waayo, yacni sida hadda ay tahay sheekadu ay ku socoto, yacni Soomaalinimo ma jirto, wax laisku darsan karana ma jiraan. Waxaanu rabnaa nin walbaba inuu gobolkiisii iyo deegaankiisii, yacni waa la yaqaanaa meeshiisi uu ku ekaado. Yacni shanta meelooda hadda la sheegayo meel walbaba calan gooni ay qaadato.
Waay, waxaa sheegtay in dhul bannaan Soomaaliya caasimad looga dhigo, inta aanan la xaarxaarinna lagu heshiiyo awood qaybsigeeda.
Haa.
Hadda laakiin dhul bannaan haddaad dhahday, dhulka bannaan nafsadiisii maamul baa sheeganaya iyo qabiil. Soomaaliya maanta meel aad iska degi kartid ma jiro ilaa maamul buu hoos yimaadaa. Marka taana sidee loo xallin karaa?
Taas waa la isku afgaran karaa. Dhulka bannaan markii oo ay noqoto in lagu heshiiyo marka hore oo la dego, shuruuc baa loo samaynaya. Haddii ay timaado hadhow fara ku taagtaag, yacni dhul iyo ninkiisii ma kala maarmaan, waa lagu kala tegayaa ayaduna.
Way, laakiin isla jugjug meeshaada joog sooman, sida Xamar unbaa haddana ay ku dambayn doontaa haddana.
Maya, yacni meeshii hadda lagu heshiiyo oo yacni laisku afgarto, markaas kadib deegaan laga sameeyo, waxa weeye yacni shuruuc baa loo samaynayaa, yacni shuruucdaas ayaa lagu dhaqmayaa.
Marka waxaad leedahay may iyo maxaa oo siman Soomaali meel bannaan intay ku heshiiso, hadda iyo kow dhismaha lagu bilaabo, saxamada iyo digsiyada iyo joodarayaasha hadda ha loo qaato, meeshaasi caasimad ha laga dhigo, madaxtooyaha la calaamadeeyo, meesha ha lagu shaqeeyo, saldhigyada booliiska, ma arkaysa, xarumaha dawliga, wasaaradaha, hadda iyo kow meeshaasi macnihii ha la dhisaa leedahay, ha loo guuro.
Qof allaale qofkii ka soo Waxa allaale wixii Soomaaliba iyadu ay ku shaqaynayso oo hay-adahee dawliga ay ku kooban yihiin waa in meeshaas loo xaarxaaro, lagu heshiiyo marka hore, shuruuc loo sameeyo. Ninkii uu yimaado oo far dheer noqdona, yacni gacan bir a laiskaga qabto, dhulka dad kalena ay gacanta iskaga qabtaan. Haddii shuruucda uu ku shaqaynayona waa sidii lagu heshiiyey.
Waay, caasimadda Soomaaliya hadda Muqdisho ah caasimad iskama noqonin, heshiisay ku timaaday sida dastuurku cabiraayo. Shanta Soomaaliyeed bay caasimad u tahay. Soomaalidu shan qaybood, macnihii meelaha gumaysaha u
Walaal Soomaaliya waa lagu heshiiyey markii horeba Muqdisho in caasimad laga dhigo, caasimad laga guurana.
Garanay marka.
Yacni taas uguma horeynayso.
Waay, garanay. Caasimaddii mar haddii lagu heshiiyey, Soomaali oo dhan baa ma arkayse maal gashatay, caasimad Soomaaliyeed bay noqotay, qof gooniya ma yeelan karo, dastuurka sidaasoo tilmaamaya. Waay, sug marka, ha fududaanin, ha fududaanin, ha fududaanin.
Now hadda waktiga anigu aan taag
Caasimaddii waxaa dhahday ha laga soo guuro, meel bannaan ha la xaarxaaro, ha lagu heshiiyo, ha la dego. Caasimaddii marka intaasoo sano la deganaa oo ummadoo dhan ay maal gashatay, yaa yeelanaya iyadana dhulkii la dhisay, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gashadeen? Ma laga samraayaa? Ma qolo gooniyaa looga tegi? Mise yaa dhexlaaya?
Taa hor baa loo dhaxlay oo loo qaatay, waxba ma yaalaan meesha. Intii dambaysay oo ugu dambaysay hadda Xasan Maxamuud baa qaatay. Maxaa yaalla meesha? Nin yar iyo nin weyn, 90 jir iyo 3 jir inta u dhahayso oo nin iyo naag ku kooban oo Muqdisho degan baa waxay leeyihiin annagaa leh. Anigu kuma hadli karo, oo ninka Daaroodka kuma hadli karo, oo ninka Dirta kuma hadli karo, oo ninka hadda la dulmiyey oo Danwadaag lagu magacaabay kuma hadli karo. Marka maxaa caasimadda iyo hantada taasho meesha maxay tahay?
Waay, aaraada Okay, garanay.
Ma taasho.
Marka falsafadda dhahaysa ka waran in caasimad cusub aan la xaarxaarin, caasimadda Muqdishona aan laga rarin, laakiin caasimad hadday wareegato ka waran? Macnihii sanadkiiba hal magaalo haddii laga dhigo, sanad Baydhabo ay noqoto ku shaqayso, sanad Kismaayo, sanad Jawhar, sanad Garowe, sanad Hargeysa, sanad Laascaanood, sanad Dhuusamareeb, sanad Beledweyne, sanad Casxamar, sidaas hadday ugu soo wareegato ka waran jamhuuriyadda? Fikraddaas ka waran.
Yacni shuruucda caalamka sidaa kuma dhisna. Caasimadda waa in hal meel ay noqotaa, meel lagu heshiiyey, shuruuci leh, lagu kala dambeeyo, madaxweyne iyo isbisiiniga ay u dhaxeeyaan, sharci lagu maamulo leh. Laakiin maalinba meel baan tagahayaa, yacni wax socdo adduunkuna ku socda ma ahan, walaal.
Waay, ugu dambayntii marka doorashada hadda madaxweynaha Soomaaliya ee shirka Kismaayo sideed u aragtaa?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeye sababtu ah oona waxba aanan ka jirin waa ku macnaynaya, yacni waana sababaynaya. Sababta aan u yeelaya waxay tahay meesha waxaa ku shiray Hawiye iyo Daarood oo dulumkii awalba 70-ka sano ama 80-ka sano waddanka ku soo hayay ayaa meesha taagan. Soomaali kale miyaa meesha joogta? Maya, ma joogto. Marka yacni wax soconaya ma ahan, wax lagu heshiinayana ma aha, wax beri laiskuga imaan karana ma aha, wax lagu qiibsan karana ma ahan. Yacni sirgaal ma ogoli, waddan ma ogoli, shaksi ma ogoli, reer hebel baa tahay, taa dowladnimo ma ahan. Marka sidaa daraaddeed meesha waxba kama jiraan, annagu sidaasaan u aragnaa.
Waay, Kismaayo haddii macnihii laba reer ay isugu tageen, tan Xamar Xasan uu ku wadana sideed u aragtaa?
Kismaayo meesha laiskuga lahaa dadkii lahaaba ma joogaan, sidee laiskugu tagay horta?
Yaa iska leh?
Waxaa iskale Digil Mirifle leh.
Waay, Kismaayo haddii macnihii aad tiri Soomaali uma dhama, Xamar baa hadda maca Xasan baa jooga oo doorasho ka wada, Xamarna sideed u aragtay tan Xasan uu wado?
Xasan yaa la tartamaayo doorashada ku tartamayo? Doorasho wax la yidhaahdo, wax lagu tartamaa la yidhaahdo, oo hebel baa la dooranaya iyo hebel baanu dooranayna la yidhaahdo ayaa ka jira. Xasan, adigu waxaad ii sheegaysaa qofka la tartamaya, ii sheeg, ma Fiqi baa la tartamaya?
Marka doorasho maba jirtaan leedahay?
Wax la tartamaya ma jooga, maya, ma jirto. Yacni taa waxa weeye annagaa letii unbay taagan tahay. Nin gurigiisa aad ugu tagtay wey. Marka nin gurigiisa aad ugu tagtay oo berrina qori ku haysta farta kugu soo taagayo, yacni taas xukuumad ma aha, dowladna ma aha, waxay tahay oo ay meesha ka jirto ma lahan. Hadday ay tahay yacni caasimadaas yacni dowlad military ah oo sidii odaygii dhintay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay tahay, yacni waa wax la gartay, yacni waa xukun oo dowladeed oo military ah, ma aha mid doorasho ahna ma ahan. Maxay tahay marka ii sheega idinku, ma jirto.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Kismaayo iyo Xamar waxa ka dhacay labadaba Hawii Daarood baa kursi iska tuuranaya.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nin baa xaaraan ku haysta 14 sano. Yacni ninka meesha joogo nin u dhashay ma ahan, nin wax kale ma ahan. Hal tuulo shalayba soo dejiyey toddobaatimeeyadii qaxootinimo lagu keenay baa meesha jooga, xaaraan ku haysto oo Soomaalida meesha baabuur dabada inta ugu xiro ku jiido. Yacni meesha dadku iskuga tagayna waa kuwii dulunka waday, kuwa Xamar joogana waa kuwii shalay dulunkaas aas-aasay abuuray weeye.
Soomaaliya marka maxay ku dambaynaysaa haddii ma arkayse Kismaayo aad tiri ma arkayse laba beel baa ku shirtay, Soomaaliya uma dhama, Xamarna aad tiri doorasho kama dhacayso? Marka 2025 26-ka, 15-ka bisha Mayna Xasan waktigiisii markaas uu ku astaysan yahay 4 sano inay dhammaato. Macnii Soomaaliya marka maxay ku dambayn kartaa aragtidaada?
Soomaaliya waxay ku dambaynaysa Ilaah baa og, annagu ma ogin, cilmiqeyb ma nihin.
Nacam.
Laakiin Soomaaliya sida hadda ay tahay waa in nin walbaba gurigiisa uu xaarxaartaa, yacni siduu u noolaan karo oo codowga iskaga difaaci karo. Codow kalena haysto ma jiro. Codowgana haysto waa Hawiye iyo Daarood.
Waay, Hawiye Daarood afku waa ku dhufatay, laakiin Hawiye ma arkayse hadda waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle isbahaysi aan la dhisanaynaa ama aan la nahayba.
Maya.
Sideed u aragtaa?
Nama dhex mari karto, nama dhex mari kartaan ku yidhi.
Maxaa diidaya?
Waxba nama dhex mari karaan Hawiye, waxba nama dhex mari karaan, sababto ah Hawiye waa tii isaga intuu nagu soo duulay, guryaha nagu gubay, Bakaaraha nagu gubay, hantideena dhacay, xumaan kastoo bani aadam lagu samayn lahaa nagu sameeyo wey. Taa annagu marba coloosheena kama go'ayso, sababto ah yacni adna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaalidana way og tahay.
Marka macnihi
Waxba iskuma darsan karno. Now hadday taagan tahay ayaa maxaan ku idhaahdaa Baydhabo baabuurta u socdaan, isbaaro u taasha jidka Hawiye. Maxaa marka aad ii sheegaysaa? Sidee wax iskugu darsanaa?
Waay.
Maa qof gurigaaga waxay ku haystaad wax ku darsan?
Waay. Marka waxaa laakiin iyagu waxay leeyihiin 1991-dii SDM UC oo isla jireen Daaroodka ay macnihii wada dilaayeen, marka tii baan soo celinaynaa bay leeyihiin.
Maya. Isla jarid iyo isdhaafid iyo isla socosho tii horay ahayd, maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey ka hadal. Shalayay ahayd, daraaday ahayd, maantay taagan tahay. Maanta u taasha hadda now ayay u taagan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, waddada Baydhaba aado ayaa isbaaro u taasha, baabuur aana mari karin, oo qof socda aana mari karin, gabar aana mari karin, wiil aana mari karin, oday aana mari karin, oo ay ku gubayaan, maxaan ku idhaahdaa, guryaha dadka ku gubayaan, oo hantada dhacayaan, oo beerihii qaateen. 70, maxaan ku idhaahdaa, 7000 oo kilomitr intay isku soo safreen shaar dawladeed ay nagu dilayaan. Marka maxaad ii sheegaysaa? Sidee wax iskugu darsanaa? Waxba iskuma darsan karno. Aakhirii adduunya dadkaas annaga waxbana iskuma darsan karno. Labada tuugo meesha joogto oo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ahna waa tuugo labada oo dadkan lugaha noo qabteen waa ayaga. 99,000 oo askari baan heli karnaa, may soo kaxeeyaan oo ay keenaan, maxaan ku idhaahdaa, Banaadir dhexdeeda.
Marka waxaad leedahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyaga ayaa dhabarka ka jebinaya Digil iyo Mirifle inay dhulkooda xoraystaan.
Ayagaa dadka bahadilay Soomaal, ayagaa dadka bahadilay, ciddaanna ayagaa bahadilay oo Digil iyo Mirifle ah. Ayaga aakhriya adduunya lagula xisaabtamaya. Haddii ay gabar naga harinna weligeedana annagu Hawiye waxba ku darsan mayno.
Waay, laakiin sideed u aragtaa, ma arkayse, in Hawiye yacni ciidamada Digil iyo Mirifle dhulka Hawiye la geeyo, oo haddana dhulka Digil iyo Mirifle saraakiil ay ka wada yihiin Hawiye? Sideed u aragtaa?
Waataan kuu sheegaya hadde oo xaaraanta meesha lagu haysto, oo labadaa nin oo meesha joogto odayaalku isku sheegayana ay lugaha ay u qabteen dadka, oo dadka ay ku dhammaynayaan, oo aakhiri adduunya ayna ku xisaabtamaynin.
Waay, marka iyaga awood ma u leeyihiin inay dhahaan dhulkeenna sarkaal dalka maadaama federaal uu yahay, sarkaal aan deegaanka u dhalan oo Mayland aan ahayn ma noqon karo, ma dhihi karaan? Awood ma u leeyihiin?
Aadan way dhihi karaan. Adna waa og tahay, Soomaali dhanna way og tahay. Soomaali ceeriinkay ku kala baxday, karsiin iskuga imaan karto mana iskuga imaan doonto. Puntland lama geen karo, maxaan ku idhaahdaa, Hergeysa lama geen karo, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo wixii ka dhaxeeyo ma la geen karo. Maxaa annaga dusha naga saaray? Waxaa dusha naga saaray waxa weeye qolada la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Aadan iyo Lafta Gareenba naga saaray dusha. Ayagaana dembigaas leh, ayagaana aakhirana kula xisaabtamayna, adduunna haddaan fursad u helno maxkamad ku saarayna.
Waay, laakiin haddii aragtidaada aan ku weydiiyo, maxaa ku kalifay hadday awood u leeyihiin Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe in deegaanadooda, ma arkayse, macnihii saraakiisha u dhalatay ay taliyaal uga dhigaan hadday awoodi karaan? Ma arkayse, maxaa hadday awoodi karaan, maxaa marka ay uga aamuseen in niman mooryaan ah 30-kii sano biyaha dadka ka iibinaya carruurtooda in Tuuto loo soo geliyo, garaadooyin loogu dhiibo, isla dhaca meeshii ay ka sii wadaan, dadkooda ay dhibaateeyaan.
Way
Maxaa ku kalifay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay ku raalli noqdaan sidaasi?
Waxaa ku kalifay shalay meedaraaday ahayd Baraawa, waad ogeed, 80 wiil baa la keenay, waxa ay ka dhigeen waa la ogaa. Ma la keeno 5000 oo askari la keeno, oo 1000 askarina Baraawo la dhigo, kunna la dhigo Afgooy la dhigo, kunna la dhigo, maxaan ku idhaahdaa, Beledoogle la dhigo, kunna Buur Xakaba la dhigo. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday waxa weeye $2,000 oo bishii la siinaayo, intaas ayaa nolol u maleeyaan, intaas unbaa dadka ku gateen iyo dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku gateen.
Marka adigu waxaad leedahay way awoodi karaan in deegaankan macnihii hal dhawaaq keliya hadday sameeyaan ay xorayn karaan, ciidamada ay dhigi karaan, dadnaguma yara, balse laakiin dareenka shacabka ay ka ganacsadaan leedahay, Hawiyihii isbaarada ayba ka gadanayaan dhulkii iyo dadkii, saasaa leedahay.
37da sano dadka biyaha dadka ka gadaayay oo webiga Afgooye biyihiisii oo Africa meesha ugu dambaysa ka yimaadeen ka iibinayay, dadkaasay shirki la yihiin, tuugo weeye. Ma ahan dad waddanka u dhashay, dad waddanka wax u taraayo ma ahan, dadka iyo diinta dad ka danqanaya ma ahan. Way awoodaan inay dhahaan inaan isu imaano ma rabtiin, Hawiye iyo Daarood haddaad tihiin, haa, dhulka idinku aad leedihiin taga, markaasa wada hadlaynay dhihi karaan. Waana ku qasban yihiin sandullo, waana looga baxaa.
Marka laakiin Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waajidaan tagnay, iskuulaan furnay, intay ka dhacday.
Maya, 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 maya. Nin gaajaysan oo xalay qaday oo shalay quracanin ma waxbarasho loo aada ayaa loo sheega? Waryaa, annagu ma joogno, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya ma joogno, meel Soomaaliya ka baxsan baanu joognaa. Yacni dadka Soomaaliya jooga oo magacaas ah waan ognahay sida ay u nool yihiin. Nin walba ninkiisiba bishii u dira xoogoo, maxaan ku idhaahdaa, lacag ahoo isaga nyaanyada iyo bariisku kusoo gato. Maxaa ku kalafay waxaas? Intaasoo beere ay leeyihiin, beere cirka roob ka sugo oo badar ku baxay leeyihiin, beere waxay leeyihiin biyahaas webiga maro, maxaan ku idhaahdaa, ku baxay leeyihiin, dekado qallalan bay leeyihiin. Dekedahooda intay furtaan oo intay isu tagaan, dadkana been u sheegin, ilaahaykoodana ayna ka go'in, maxaa yacni ay u yeeli waayeen? Oo shalayba intii laba askari meesha la geeyey ayaa shaar dawladeed looga soo gambaday, ayaa la yidhi maxkamad dawlad baa la wareegeysay, saasaa la yeelaya. Sababta ay u ogolaadeen maxay tahay? Waxay u ogolaadeen lacag bay qaateen, laaluush bay qaateen xaaraan ah oo aakhiri adduunyaba loogula xisaabtami doono. Dhibaatadana labadaas nin baa nagu wada. Waxaad tidhaahdaan idinku markii aad idaacadaha ka hadlaysaan, intaasoo sanaa idin dhegaysanaynaa, teleefonkayga waa dareemaysaa in maanta ka hor aanan kula hadlin, laakiin intaasoo sana aanan dhegaysanaynaa. Waxaad tidhaahdeen ninka la yidhaahdo Shub ayaa hebel saas ah, hebel ayaa afdubay, hebel u qabtay, hebel saas yeelay. Ma Shub baa meesha madaxweyne ka ah mase Lafta Gareena madaxweyne ka ah? Shub maxaa meesha ku yahay? Waa askari, ani isaga isku askar baanu ahayn, askari weeye. Digtoono baa la yidhaahdaa, meel baa loo diraa. Muxuu ka yahay meesha? Wuxuu ka yahay ma lahan. Waxa kale waa wax laisu hoosaasiyey, lacag lagu kala qaatay oo nijaasnimo meesha loo joogo.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, macnihii sababta dadkan macnihii dhulkooda ay xoraysan laayihiin waxaa weeye isbaarada dadkii la dagaalami lahaaba waa la gatay.
Isbaarada dadkii la dagaalami lahaa bariiskii baa laga goostay, biyihii baa laga goostay, rasaastii baa laga goostay. Sidee u dagaalamaa wiilkaas? Ii sheeg aday, ma dagaalami karo. Ninka meesha noo fadhiyo bidaarta weyn leh oo Aadan ahna waxa weeye nin dhuuntiisi ma ogi wax kale caqli ee aanan lahayn wey. Annagu Soomaali kale ma haysano, ummad kale ma haysano. Dhibaatada dadka nagu wado oo na bahadilay oo magaceen hoos u dhigay, dadkeena iyo dalkeena iyo duunyadeena gatay waa Aadan iyo Lafta Gareen wey.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, isu imaatinka iyo hadda iyo kow Lafta Gareen markuu leeyahay 300 Ama ay gaaladaa noo sheegtay.
War 300 oo aad sheegayso
5 5 milyan, 4 milyan, 4 milyan iyo bar aan nahay dad ah. Ma arkaysa?
4 milyan iyo bar ma nihiin, 30 iyo dhowr milyan baanu nahay, 30 iyo dhowr milyan.
300 oo askariya degmo walba loo dhisa hadda markuu leeyahay.
Waryaa, 300 oo askari, askar ka badan baa joogta Baydhaba hadda. Ma intaa soo kaxeeyo uu geeyo, maxaa ku idhaahdaa, ceelasha biyaha uu geeyo oo control meesha dhigo oo control Afgoy dhigo oo control oo dhigo, maxaan ku idhaahdaa, meesha hadda nimankan oo labada qof oo dal iyo dad iyo waxba aanan lahayn annagaa le ku hayo oo maxaan ku idhaahdaa argaha ka dhistay mawgeeyo.
Marka 4,500,000 aan nahay markuu leeyahay, sidaasuba ku dilay miyaa?
War Waa been, war waa beentiisii oo Ilaahay buu ka furtay oo rasuulkiisuu ka furtay.
Digil
Waxa uu sheegayo waa kadaab, been buu sheegahaya. Sababto ah, Aadan, markii la yidhaahdo shan wiiloo dadkaas ah oo lasoo kaxeeyo meel la geeyo, maxaa rasaasta iyo shidaalka iyo baabuurta bariiska looga goostaa horta? Ya.
Nacam.
Wax weeye meesha waxbaa ku jira, wax ku jirana waa u jeednaa. Sababto ah, yacni nin walbaba shan door buu ka dhisanayaa, maxaan ku idhaahdaa, Muqdisho iyo Nairobi iyo Ardasababo ka dhistaa. Xaggey ka keeneen lacagta? Kanna wadaad buu ahaayee shalay buu, maxaan ku idhaahdaa, masaajidada dhexdooda intuu fadhiisto ayaa soo baxa wadaadkan cashaha lasoo sii la dhahay. Kan kalena banjarlu ahaaye xagguu joogay. Aabbihiisaan aqaana, hooyadiisaan aqaana, marka ay ka soo guurayaan Beled Xaawo Baydhabo soo degaayaan aan ogeyn. Maxaa noo sheegay? Marka waa tuugo meel iskuga tagtay. Labadaas nin baa dadka bahadishay. Raggii u soo baxay shalay markii waclinta lagu tilmaamayay dadkan, raggii u soo baxay oo u soo istaagay, dadka afka qabtay ee boorka ka celiyey, ka hadli waaye wey. Maxay u hadli waayeen? Maxay afkooda iskuga haystaan? Ma sore cambuula loo dhambalay afkooda? Maxay yihiin ayagu? Maxaa meesha u joogaan? Mas-uuliyadda ay sheeganayaan maxay tahay?
Marka waxaan dhihi karnaa Sonobagato iyagu waa dad la gatay waay, dadkiina gatay, saasaan dhihi karnaa.
War dad la gatay xataa waa ka fiican yihiin. Kii lasoo gatay waaba lasoo gatay, meel uu u noqdo iyo meel uu ka noqdoba ma joogo. Mana la gadan, mana meelna mas-uulka ma ahan. Labada shilino saldareertada ah oo la siinaayo intaas keliya unbay nolol u arkaanba. Ma ahan yacni wax oo dad aho oo damiir laho oo danqanayo oo gadaashooda wax laga sheegayo.
Sandareertadaasay guryo ku dhisanayaan kuna qaylayaan bes intaas. Marka dadkana way maaweelinayaan.
Wax kale
Harag jaraan samaynayna.
Wax kale adduunyada aakhire ayagu ay dadkaas ay leeyihiin kale ma lahan. Aadan, markay runta isu sheegno, run ma isu sheegayno. Dadkan labadaa nin baa bahdilay.
Annaga macnihii warbaahinta ah, inkastoo nala eedeeyo dadka oo sidaan aan wax u fahamsanayn, maraan dhaweyn aan sheegi jirna sooma dadkan in macnihii tuugada la shaqaystaan, isbaaristayaasha inay la shaqaystaan, dhalinyarada iyo ciidanka inay burburinayaan, waa sheegi jirna sooman, warkiina uu soo baxay.
Aadanow, mar walbaad sheegtaa oo sanad baad sheegtay, labaad sheegtay, 10 sanaa hadlaysaa, 20 sanaad u socotaa. Maxaa hadalkaaga uu tarahayaa qofka oo damiirka leh oo dhiiggiisa kacayo oo wax fahamayo oo maanta intuu qori qaato dagaalami lahaa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa xuraysan lahaa, sharaftiisii soo ceshin lahaa, haddii la hortaagan yahay rasaasta laga qaatay oo shidaalka laga goostay oo galaaska bariiska oo isaga uu meesha ku dagaalamaya ku karsan lahaa laga goostay, sidee u dagaalamaa? Ma dagaalami karo. Marka labadaa nin
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii?
labadan Waxaan ugu baaqayaa dadka oo magacaas leh oo annagu aanan ka dhalannay, waxaan u sheegahayaa labadaas nin warkooda inayna raacin, sidoo isu abaabulaan, dal iyo dibid meela ay joogaan lacag isku ururiyaan oo maxaan ku idhahdaa seed ay samaystaan oo dadkan ay iska dhiciyaan, labadaa ninna ay maxkamad soo saaraan.
Oo idaacadaha waxa ay la taagan yihiin gabar baa la kufsaday, nin baa la dilay, mootaa laga qaatay, baabuur baa saan la yeelay. Ani alaacalaa u arkaa. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meesha waxay u baahan tahay rasaas bay u baahan tahay, rasaas bay u baahan tahay. Labadaa nin ha la soo qabto, ha la xiro, maxkamad ha la geeyo, waddankana dad ha yeesho, ha la xureeyaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse dhabka hadal sidaasaa la yidhaahdaa. Ma arkayse muwaadinkaasi stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation ka hadlayay, Soomaalinimadana macnihii barteeda dhigay, stateka Maryland waxaa ka qaldanna bannaanka soo dhigay, waa uu ku mahadsan yahay. Waxa uu sheegay inuu markii ugu horreysay meeshaan uu ka hadlay. Ma arkayse macnihii ninkaasina hadalkiisi saamayn buu yeelan doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay